30 carruur ah oo laga soo qaaday gobollada Soomaaliyeed oo dhan iyo Somaliland, kuwaasoo la dhibanaa ama la liitay oo ay hayeen xanuunadan lagu dhasho ee wadna daloolka.
Waxaan u mahad celinaynaa dhakhaatiirta sharafta badan ee sida fiican noo soo dhaweeyey. Caafimaadkayguna wuu fiican yahay.
Xaruntan wadnuhu waa xarumaha ugu waaweyn ee Bariga Africa laga aaminsan yahay, kana jira adduunkana uga qayb gala ugana register garaysan.
Maanta waxaa nasiib wanaaga inankaa yar ee reerka saboolkaa ee agoonka ahaa ee ay kaliftay in loo qaado Indiya, maanta in ilmihii la midka ahaa ee xanuunkaa loo qaaday Indiya loogu qaaday ku lamid uu hayey in caawa ayna hor fadhiyaan oo loogu sameeyey camaliyaddii, iyadoo ay dadkaas ka yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo degaamada kale ee Soomaalidu degtaba ay ka yimaadeen.
Munaasibadan oo ka qabsoontay cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa daaraneyd xidhitaanka barnaamij caafimaad oo bilaash ah oo cisbitaalka Gargaar qeybtiisa wadnaha ee Indha Gargaar uu qalliin ugu sameeyey laguna daaweeyey 30 caruur ah oo wadnuhu daloolay, kuwaasi oo isaga kala yimid deegaanada Soomaalida. Waxaana mashruucani si wada jira isaga kaashaday hay-adda Qatar Charity iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, iyadoona barnaamijkana uu fuliyey cisbitaalka Gargaar qeybtiisa wadnaha ee Indha Gargaar. Munaasabadan xidhitaanka ah waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka Gargaar, waalidiinta ubadkooda laga daaweeyey xanuunkan wadna daloolka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka cisbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Akombe, iyo mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta kala duwan ee cisbitaalka Gargaar oo ku dheeraaday dadaalka ay ku bixiyeen sidii caruurtaasi yaryar qaliinkana ay ugu sameeyeen, islamarkaasina ay uga daaweeyeen xanuunka wadna daloolka.
Halkan waxaa maanta ku hor fadhiyo, sacaadatul wasiir, waxa weeyaan 30 carruur ah oo laga soo qaaday gobollada Soomaaliyeed oo dhan iyo Somaliland, kuwaasoo la dhibanaa ama la liitay oo ay hayeen xanuunadan lagu dhasho ee wadna daloolka, ee markaa wadnaha uu daloolo, kuwaasoo muddo badan la soo kacakufayey ama la soo daaladhacayay dhibaato caafimaadeed. Kadib markaa waxaa suurtagal noqotay in maanta aynu iska kaashanno idinkoo wasaaradda caafimaadka iyo Qatar Charity inay hawshan ay ka hirgasho cusbitaalka Gargaar qeybtiisa koowaad, oo qeybta wadnuhu ay aada u soo dhaweysay hawshaas oo ay ka horgasho maanta arrintaas. Runaantii waxa weeyaan waa arrin farxad leh inay si fiican oo bilaa dhibaata ay kusoo gabagabowdo xaaladdaasi, iyadoo aan arki doono waalidiintii iyo carruurtii yareed aan arki doono si isu bedeleen intii yareed imika muxuu ahaa hawshaa loo qabtay.
Xaruntan wadnuhu waa xarumaha ugu waaweyn ee Bariga Africa laga aaminsan yahay, kana jira adduunkana uga qayb gala ugana register garaysan. Waxa weeyaan horena waan u samayn jirnay caruurtan yaryar in loo xidho dadka waaweyn iyo dhammaan different procedureska kala duwan ee wadnaha. Waxaan doonayaa un inaan ku soo dhowaado, waxa weeyaan kulankan maanta wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore. Kulankan maantu wuxuu kaga duwan yahay baan odhan karaa saddex shay. Waa number one, waa markii koowaad ee tiro intaa leeg 3 ilaa 4 cisho gudahood loogu sameeyo 30 caruura oo waxa weeyaan hal mu'asasad ama ay ka cover garaysay Qatar Charity intii ugu badneed ay cover garaysay ama ay mas-uuliyaddeeda lahayd. Dhakhtarkeenna iyo maamulka Gargaarna wixii ay la qabanayeen iyaguna qaybtooda ay kala qabteen. Waa markii ugu horreysay tira intaa leeg loo sameeyo.
Waxaan isleeyahay maanta waa maalin farxadeed oo 30 loo dabaaldegayo, 30 case oo loo sameeyey qaliinka wadnaha. Waxaan isleeyahay qofka ugu farxadda badan haddaanan ahayn waalidka unbaa iga farxad badan, sababtoo ah waxaan dareemayaa ama aan fahmi karaa dhibaatada uu cudurkani ku hayo cunuga uu qabo iyo mujtamaca. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto inaan sheego ama aan qeexo culeyska uu leeyahay cudurka cudurrada wadnaha ee caruurta. Dabcan waxaa lagu qiyaasaa generally cudurrada wadnaha caruurta inay ku dhacaan 1% 100kii cunug oo dhalata waddan walba oo adduunka ka mid ah in hal ka mid uu ku dhasho, oo lagu qiyaaso sanadkii ilaa iyo 6000 ilaa iyo 7000 in cariga Soomaaliyeed gobolladoo dhan ay ilmaha ku dhashaan.
We will be able to overcome a few of these challenges, and I'm sure we will be able to do much more better in the future, including right now what we are doing is trying to treat The shortest treatment with the longest benefit. So
And I must thank wonderful support from the Indo Gargaar management, Dr. Abdul Rahman and support system. I've been going multiple places for the intervention procedures, but the support system from the Hargeisa and the Indo Gargaar management is mind-blowing and it's amazing.
Geestiisa waxaa isaguna hadalka qaatay Doctor Maxamed Muumin oo ku hadlayay afka hay-adda Qatar Charity, waxaanu ka warbixiyey mashruucan ay ku garab istaageen caruurta wadnuhu daloolay iyo weliba muhiimadda uu leeyahay.
Hawshaan markaan bilaabayna, haddaan nahay Qatar Charity, dhibkana haystay oo ugu horreeyey waxay ahayd meesha lagu qabanayo, halkee lagu qabanayaa? Waddanka guud ahaan ee Soomaalida degto meel lagu qaban karo ma jiraa? Sababtoo ah xanuunka carruurtaas in badan oo ka mid ah waxay xafiiskeenna soo gaaraan ayagoo baahidii qaba oo raba in wax loo qabto. Annagiina meel aan geyno ama meel shaqadii lagu qabtana waddankii kama jirto. Dibaddiina qofkii in loo qaado dhibaatooyin badanaa laga marayaa. Marka culays badan iyo xanuun badanay nagu hayn jirtay iyadoo carruur baahidaas ay jirto in meel wax looga qabta la waayo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ubadkooda laga daaweeyey xanuunka wadna daloolka, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay cisbitaalka Indho Gargaar iyo hay-adda Qatar Charity iyo weliba Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Waxaan ku hadlayaa afka waalidiinta caruurta 30-ka qof ee loo sameeyey qaliinada wadna daloolka. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh inaga qaaday kurbadii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa doctooradeenna ama howlwadeennada ama dhammaan shaqaalaha Indho Gargaar Hospital, kaasoo siday noola dareemayaan dhibaatada iyo culayska ina haystay. Alxamdulilah, aniga wuxuu ahaa ilmahaygu first baby, ilmihii u horreeyey la qalay. Alxamdulilah, waxaan ka dareemaya calaamado badan inuu macnihii xaaladihii iyo complaining wixii aan ka cabanayay inuu yacnihii ka raystay. Waxaana rajeynaya caafimaad waara dhammaantayo, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, insha Allah.
Maanta niyaddayda waxay aada u faraxsan tahay inay gaadhsiisay 30 caruura oo ka yimi dhulka Soomaalida ku wada hadashay, oo berigaa aanu u ducayn jiray in maanta Hargeysa lagu sameeyo. Ma haddaana waxaa iskale dhakhaatiirta aanu wada shaqaynay, Gaas ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cali Mahdina noo ahaa horseedka had iyo jeer hiyiga la rarta ee hoggaanka noo ahaa.
Ubadka aan ka socdo iyo ubadka lamida ee qaliinka loo sameeyey waxaa weeye way ku dhasheen qaliinka cudurka PDA ga ah. Sidaa darteed waxaan fursad u helnay ama aan jaanis u helnay inaan ka faa'iidaysano arrintaa ah qaliinka ah, annagoo ka imaanay magaalada Muqdisho, fursaddaa caafimaadna u imaanay. Ubadkaas wuu ku dhashay muddo 3 sano ah ayuuna la tacaalaya xanuunkaa. Iminkana markii loo sameeyey qaliinkii maalintii Isniinta ahayd, waxaan dareemaynaa isbeddel weyn oo xagga caafimaadka ah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xidhay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo ku dheeraaday sida ay wasaaradda caafimaadku ay ugu heelan tahay in kor loo qaado caafimaadka bulshada. Waxaanu ka markhaati kacay tayada cisbitaalka Gargaar qeybtiisa wadnaha ee Indho Gargaar uu fuliyey barnaamijkani qaliinka loogu sameeyey 30-ka caruurta ah ee wadnuhu daloolay.
Xooggaa iyo cududaa la isu geeyey ee dhakhaatiirtu ay isu geysay waxay buuxiyeen baahiyey yaallay waddanka oo weliba korayo, horu soconayo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda Qatar Charity oo runtii mashruucanna maanta horseed ka ahayd, mashaariic fara badan oo horena qabatay oo ay ku jiraan kuwo badan oo caafimaadka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta ka timi dalka Indiya, gaar ahaan Calicut, oo Mustafa iyo uu ka mid yihiin iyo Kabuurba iyo dhakhaatiirta kale. Aad baan ugu mahadnaqayaa ee maanta Ilaahay ku ilhaamiyey 30-kaa carruura inay camaliyad ay u sameeyaan kuna guulaystaan, 30-kii carruur ahaydna ay caawa horteennaa joogaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadyada lagu guddoonsiiyey caruurtii loo sameeyey qaliinkan caafimaad. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.